Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka jawaabay walaac dhanka amniga oo kasoo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ku aadan deegaanada Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo qaybo ka mid horfidiyeenka kula hadlayay halkan oo ah xarunta wasaaradda arrimaha gudahu ku leeday magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaab ridaclina ka bixiyey dhawaaq dhanka amni oo ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, kaasi oo walaac xoogan ka muujiyey in deegaankooda laga soo weeraro deegaana ay ka mid yihiin Somaliland.
Qunsuliyadda Itoobiya u jooga, maxaanku dhahdaye, Somaliland iyo saraakiil ka socota dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa intuba goobjoog ka ahaa. Waxaa Somaliland ku dhex qarsoomi kari waayey bajaaj baa bajaajyaa ka mid ahaa xitaa wixii lala soo baxsaday. Dee dalka Somaliland ee bajaaj ku dhex qarsoomi weyday, madax dowladda Etoobiyihii kuma dhex qarsoomi karto. Midda labaad, dowladda, maxaanku dhahdaye, Somaliland siyaasadeeda iyo curfigeeda midna maaha dalalka jaarka ah inay u hayaan oo halkan ku masruufaan oo halkan ku carbiyaan dad dowladaha ay jaarka yihiin kasoo horjeeda. Mana jirto waxaan, maxaanku dhahday, Geeska Afrika masiibooyinkan argagixisada ka dhacday xadka Soomaaliya, Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay leedahay hal shay oo uga gudbay isagana ma jiro. Somaliland waxay kusii adkaanaysaa oo kusii adag tahay oo sii xoojinaysaa xidhiidhka labada dal iyo dowlad degaanka labadaba. Madaxweynaha dowlad degaankana waxaan leenahay, saaxiib, nagama kaa qabato inaad labada dal arrin noocaasa aad ku tilmaanto. Waxaan jecel lahay inuu arrintaa dib u saxo.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, isagoo sii wata hadalkiisa, waxauu sidoo kale ka hadlay mowqifka asxaabta mucaaradku ka istaageen dibudhici la tilmaamay inay ku yimaadeen doorashooyinkii isbarkanaha ee baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee dalka.
Iyagoo sidoodiibay ayay, maxaanku dhahdaa, ay u soo saareen. Hadaladooda waxaa ka mid ah: haddaanu nahay labada xusbi qaran ee mucaaridka, doorashadii diyaar baanu nahay, commissionka waa in la eriyaa. Labadu isma qabtaan. Commissionku sanadka soo socday dabayaaqadiisa xil ayaa waqtigooda uu dhammaanaya. Commissionka markaa xusbiyaduna qaar bay soo magacaabaan, guurtida xubnay magacowdaa, madaxweynuhu xubnuu magacaabaa. Xaq bay u leeyahay qoladii doonaysa, maxaanku dhahday, xubinta iminka kaga jirta inay dib usoo celisana xaq bay u leedahay.
Intaasi kadib wasiirku waxa warfidiyeenkii goobta ku sugnaa u ogolaaday dhowr su'aalood inay weydiiyaan, waxaana ugu horreyn telefishinka Somali Cable uu weydiiyey sida ka xukuumadaan xal u arkaan si meesha ay uga baxdo jaawareerinta shacbiga Somaliland ku timi ee asxaabta mucaaradku ku doodayaan in dibudhaca doorashada xukuumaddu ay dabada ka riixayso iyo sidoo kale dhanka xukuumaddana ay ku riixayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxaana wasiirku isagoo qodobaynaya arrintaasi iyo sida xalka u arko uu yidhi sidan.
Xusbiga Wadani anigana halkana labadiiba iminka isbarbar hayaayo. Tii uu kusoo magacaabay, maxaanku dhahdaa, 19-ka Maarj ee uu guddiga madaxda ka ahaana waa taa. Tii uu yidhi commissionka hala eriya 3 casho dabadeedna waa taa. Ya 23-kii, 3dii bishana waxaa loo ballansanaa in la fadhiisto. Haddii tii hore ay inoo suuro geli weyday, annagu halkayagii baanu taagannahay inay doorashadii qabsoonto. Keligayana doorashada ma qaban karno. Cidda tidhi doorashada geli mayno oo qabsoomi mayso ilaa commissionka uu meesha fadhiyana waa xusbiga Wadani. Xeerkaasna anaku umaanaan dejin, commissionkuna xeerkaasay ku fadhiyaan. Dacwaddii ay soo oogeen ee ay yidhaahdeen waanu kaga dacwooneynaa commissionkuna waxay noqotay dacwad aan caddayn karaynin in, maxaanku idhaahdayey, commissionku ay ku noqon karaan dad xilka commissionka lagaga qaadi karo. Commissionka innaka saaxiib gaara lama nihin. Shalayta doorashadu haddii ay yidhaahdaan Kulmiya waa lagaa helaynaa, tii berigii horena laga helayba bannaankaasaanu 48 cod kaga marnay, tanna halkaasun baanu ka mari lahayn.
Wasiirku waxauu sidoo kale jawaab ridacilina ka bixiyey dhawaaqii mucaaradka ka soo yeedhay ee ku aadanaa in guddiyadii wadahadalka asxaabta siyaasadda xisbiga talada haya Kulmiya aanu soo dirin xubno miisaan leh oo saamayn ku leh xisbigaasi, islamarkaana ay meel wax isla dhigi karaan.
Waxaana wasiirku isagoo taxaya awoodda iyo sidoo kale miisaanka ay leeyihiin xubnaha xisbiga Kulmiye soo xulay uu yidhi sidan.
Geedii ku xoqata ma weydo. Xusbiga Kulmiye, shanta xubnood ee xusbiga Kulmiye, hogaanka talada haya ee xusbiga waa lix xubnood, waa guddoomiye iyo afar guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaha guud. Waxaa lagu doortaa Congress baa lagu doortaa. Shantayada xubnood saddex ka mid a hogaanka xusbigaa ku jira oo Cabdiraxmaan Saylici ka mid yahay oo madaxweyne ku-xigeenkii dalka yahay, Axmed Cabdidheeraa ka mid ah oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ah, oo ninka xusbiga iminka isaga iyo xoghayaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ay noo maamulaan howl maalmeedka xusbiga. Saddex baanu xukuumadda kaga jirnaa, waa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga. Saddexda xubnood ee hogaankiina howl maalmeedka xusbiga iyagaa iminka maanta u xil saaran.
Warfidyanada ayaa ugu dambayn weydiiyey wasiirka sababta ka xisbi ahaan ay u diidayeen in la kordhiyo xubnaha komishanka iyo sidoo kale in la kala diro, maadaama sannado badan si weyn dhankooda ay ugu doodi jireen xilligii ay mucaaradka ahaayeen.
Kan dambe doorashadii madaxtooyadu muruga faraha badan leh ay gashay, arrimo xaqaa'iqahooda jiray bay ahaayeen, arrimo xaqaa'iqahoo jiray ayaanu ahayn. Haddaanu ra'yigaa soo jeedinay danna laguma raacin. Waxaa soo hadhay tirada commissionka. Tirada commissionka markii ugu horreysay ururadii ugu horreeyey la ahaa waa laysku khilaafay, tiradan ha la kordhiyo iyo ururada sidan ha loo qaybiyo ayaa laysku yidhi. Waxaa markii dambe laysla waafaqay tirada toddobada xubnood ah. Annagu berigaa markaanu soo jeedinay, labadii xusbi ee markaa jiray qaranba way nagu diideenoo saddex xusbi baanu haynoo toodii baanu raacnay. Annaku iminkana ra'yiga odhanaya ha la kordhiyo, xeerkani ma ogolo toddobadan iminka fadhida in sagaal lagaga dhigo iyo in toddoba lagaga dhigo ilaa la bedelo xeerkan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.